Ku dhawaad 14 arday oo baranaysay xifdinta Qur'aanka Kariimka ayaa maanta ka qalin jebisay Machadka Xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo Barashada Culuumta Shareecada Islaamka ee Xasan Weli. Xafladan oo ah dufcaddii labaad oo ka qalin jebisay xifdinta Qur'aanka Kariimka ayaa waxaa kasoo qayb galay Xaaji Axmed Xasan Weli oo ah maalgeliyaha machadka, waalidiinta iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay maareeyaha machadka oo faahfaahiyey inta qaybood uu ka kooban yahay machadku.
Waxyaalo asaasi oo yaroo mawaadi aan loo raaciyo oo macallinku gaar ahaan u raaciyo. Qaybtaas waxaa lahaa qaybta waa taxfiidka weeye. Qaybta labaad waa qayb macadka ahoo yani cilmiga, qaybta cilmiga, faraca cilmiga oo isaguna ka kooban laba fasal. Qayb saddexaad baa jira oo boodhana oo arday laga soo kaxeeyey yani qabaleeyada iyo meelaha degmooyinka laga keenay baa jira oo iyagana ku xaraysan oo xaraysa. Qaybtaas iyagana qur-aanka la baro iyo maadi, yani maadooyinba lagu daro, sida xisaabta Ingiriiska iyo Soomaaliga lagu daro. Qayb waxa uu leeyahay macadku gabdhaha oo iyaguna taxfiidka ah oo hadda yani wixii qur-aanka dhameeyana cilmiga lagu darayo insha Allahu tacaala. Marka wuxuu noqonayaa qur'aan iyo cilmi iyo qaybta boodhanka ah iyo qaybta gabdhaha. Afartaa qaybood buu noqonaya macadku, afartaa qayb buu ka kooban yahay. Qaybtan markasku macadka taariikhdii la asaasay 2016-ka bilowgoodii ayuu ahaa, isagoo lagu asaasay arday yaroo kooban oo labaatameeye ah oo markaas xaajiga uun ahayd maaragtay ardadii carruurtiisii carruurtii aabihii ahayd. Ahdaaftii loo asaasayna waxay ahayd in laga saaro uminimada iyo kitaabo la'aanta, isagoo ku bilaabay carruurtii aabbihii oo uu ka soo kaxeeyey tuulooyinka, uguna talagalay inuu wax baro, isagoo ugu baarnimo samaynaya aabbihiis ayuu ku bilaabay. Hadafku saas oo ah marka hore, kuwiisana uu ku daray. Way sii socotay hawshii, way sii ballaaratay, wuxuu ku daray aqaaribtii, qaraabadii kale ayuu ku daray. Sanadkii saddexaad way sii ballaaratay ama afraad, waxaa lagu daray dad badan oo kale iyaguna ehela lagu soo daray, ilaa iminka uu soo gaadhay sanadka kal hore ilaa sanadka oo la gaadhsiiyey in dadka dhan laga qaybgeliyo, dhammaan wixii laga qaybgelin karo laga qaybgeliyo, iyadoo la xadidayo oo tayada la ilaalinayo, in lagu daro wixii lagu dari karay awooddiisa ku daro ayay gaadhay. Macadku marka waa macad uu fangareeya, shakhsi baa fangareeya oo yani majaan ah, isagoo u waqfaya waalidkii ayuu saa ku fangareeyaa. Lacag badan baa ku baxda runtii, iyo xoolo badan baa ku baxa, waqti badan, juhdi badan, fikir badan baa gala, macallimiin badan baa ka shaqeeya macadka. Macallimiinta qur-aanka dhigaya waxaa weeye waa qur-aan keliya dhigaya waa 10 macallin, 10 fasal weeye iyo 10 macallin oo qur-aan ah. Macallin waxaa jira isaguna xisaabsan maadooyinka maadiga ah, Soomaaliga, xisaabta, maadooyinka asaasiga ah.
Dhinaca kale waxaa hadalka qaata Xaaji Axmed Xasan Weli oo ah maalgeliyaha machadka ayaa la dardaarmay waalidiinta ardayda.
Marka waxa weeyaan walaalayaal, waad ogtihiin maanta madaarista kale ee ka jirta deegaankeena ama meelaha kale waxaa ka socda waxa weeyaan waa laba dadaalown, macalin iyo waalid dadaalkii baa ka socda. Weliba markaasaa waalidka qura unbaa dadaala ilaa uu ardaygu uu ku qaato muddo dheer qur-aanka inuu xifdiyo. Laakiin macadka nidaamkiisu waa ka bedelan yahay. Dadaalka la bixinayo, saddexda dadaal ee waalidka iyo macalinka iyo annagaba, waxaa ugu dadaal yar waalidkii koowaad ee ubadka dhalay yaa ugu dadaal yar. Waalidka hadda halkan fadhiya, ilmaha waxaa laga soo qaadaa bacda salaad subax ilaa 5ta galabnimo. Waxaa waalid u ah macalinka iyo shirkadda ayaa waalid u ah. De waxa la barayo, cuntada la siinayo, caafimaadkooda, kala ilaalintooda, tarbiyadooda, intaba waxaa gacanta ku haya waxa weeyaan waa shirkadda iyo macalimiinta. Waalidka waxaa loo geeyaa xili maqribaa loo geeyaa. Inta habeenkii ah ayaa waxaan ugu talagalnay in ilmihii la seexiyo, laga ilaaliyo TV-ga, salaada subax markuu soo toosana waan soo qaadnaa. Marka halkaa waxaad garan kartaa ilmaha dadaalka u badan ee hadda galay waxaa iskale shirkadda iyo macalimiinta iskale. Marka waxaa la rabaa ruux kasta oo waalida inuu ilmihiisa uu mas-uuliyad weyn iska saaro. Halkuu ku maqan yahay waa inuu ogaado, halkuu tegayo waa inuu ogaado, ilmuhu la socdo waa inuu ogaado, aqalka markuu joogo wuxuu samaynayo waa inuu ogaado. Ogaadana dadkii waalidka innagana soo tarbiyeeyey iyo innaga maanta awlaaddeenu isku waqti ma qaadanayso tarbiyaddu. Waalidkii innagana soo tarbiyey, khayr Allaha siiye, maanta aaladahan jiraa ma jirin, mobile ma jirin, TV-na ma jirin. Ilmuhu laakiin iminka isaga oo aqalka ku jira oo aqalka isku qufulay ayuu mobilkaa uu daawanayo ayuu wax walba ka helayaa, oo halkaa isagoo ku jiro ilmihii ku lumaya, soo meelba teginba. Laakiin waagii hore waalidku ina soo koriyey, khayr Allaha siiye, waxa weeyaan waxay naga ilaalin jireen uun meelaha xun inaan tagno, cid xun inuu ilmuhu la socdo, arrimahan bay ilaalin jireen. Laakiin maanta dadaal ka badan baa inalaga rabaa. Ninkii ruuxii isku dhalayow, hawl fudud lagaama rabo. Adduunkan aad joogta waa adduun waxa weeya soo dhammaaday, waa adduun khatar ah oo ilmahaagu si automatical ah isagoo gurigaaga iska jooga oo qolkiisii jooga ood qolka adoo hor fadhido ayuu wuxuu noqonayaa dib jir.
Ayuu wuxuu noqonayaa xumaan kasta oo ilmo ku bo'o ayuu noqon karaa, walaalayaal. Marka inaad moobilada ka ilaalisaan ilmihiina, moobilada in laga celiyo ma ah, laakiin in moobilka la fahansiiyo inuu sharna leeyahay, khayrna leeyahay.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير.
Ugu dambeyntii, ardayda iyo macallimiinta ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaadooyin. Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Shiine, Horn Cable TV, Jigjiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag.